Dadka Islaamka ah iyo dadkaan Islaamka ahayn labaduba waa ka xaaraan in haweeney ay guursato hal nin wax ka badan. Waa laga yaabaa dhaqamada qaarkood iyo dadka cawaanta ah inay ka jiraan haween niman kala duwan qaba. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa haweeney laba nin guursatay. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Sheeko jeceel oo culus ayaa waxaa laga soo tabinayaa gobolka waqooyi ee waddanka Nigeria ee Kano, halkaas oo laba nin oo kala duwan ay wada guursadeen hal gabar. Arrinta muranka badan dhalisay ayaa waxay sal u ah 32 jirka lagu magacaabo Xaawo Cali Mariiri, taas oo haatan halis ugu jirta in la ciqaabo haddii lagu helo dembiga ah inay mari habaabisay labada nin. Kano waa mid ka mid ah dhowr goobo oo Nigeria ah oo shareecada lagu dhaqo ama qaanuunka Islaamka lagu dhaqmo, halkaas oo ay dembi ka tahay haweeneydu inay guursato in ka badan hal nin. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii Bello Ibraahim oo 40 jir ah, ahna ninkii koowaad ee Mariiri, uu gurigiisa dib ugu soo laabtay, kadibna uu arkay nin kale oo sariirtiisa ku jiifa. Ibraahim aad ayuu u xanuunsaday, waxa uuna u safray tuuladiisa si halkaas loogu soo daaweeyo, halkaas oo uu ku soo qaatay 2 sannadood. Waxa uu Mariiri ku eedeeyey in intii uu maqnaa ay guursatay isagoo aanan arrintaasi waxba ka ogeyn. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu ninkaasi furay. Waxa uu yidhi, "Waan ku furay ka hor inta uusan magaaladiisa u safrin, taasna waa sababta aan Balaa aan u guursaday. Waxaan dareemay inaan ahay haweeney xor ah kadib markii uu i furay," ayay tiri. Ibraahim intaas waa uu diiday, isagoo sheegay in uusan weligii furin, welina uu u arko inay xaaskiisa tahay. Waxa ay isguursadeen 17 sannadood ka hor oo waxa ay isku dhaleen lix carruur ah. "Weligay ma aanan furin. Haddii aan taas u adkaysto, aaway caddaynteeda? Aaway warqaddii aan u qoray?" Inta badan furiinka waqooyiga Nigeria ayaa badanaa lagu fuliyaa cod ama warqad la qoray. Ibraahim oo aad u niyajabay ayaa arrinta waxa uu geeyey booliiska shareecada ee gobolkaasi, halkaas oo sheekadan jaceylka ah ee aan caadiga ahayn haatan la baarayo, ayadoo su'aalo la weydiinayo dhammaan saddexda qofba. Balaa Abdusamed oo ah 35 jir waa ninka labaad ee sheekadan ee sheegay in Mariri ay u sheegtay in ninkeedii uu furay ay isguursan karaan. Waxa uu sheegay in uu u diray 20,000 oo lacagta Nigeria ah oo u dhiganta $50, taas oo ay ku jirto yaradkii haweeneydaas. "Magaalada ayaan ka baxay markaan lacagta u soo dirayay. Markaan Kano ku soo laabtay xaaskayga ayayba ahayd," ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu khatar ugu jiraa in la ciqaabo haddii maxkamadda shareecada ay ku hesho in uu kaxaystay xaaska nin kale. Xiriirka labada sano jiray ayaa waxa uu Alle ku munaystay hal cunug, haatanna waa xaamilo. Mariiri waxa ay ka tagtay gurigeeda, waxaana halkaas ay ugu dhaqaaqday lix carruur ah iyo Ibraahim, halka Balaalna ay booliiska u sheegeen in uusan ka bixi karin gobolka Kano maadaama ay ku howlan yihiin baaritaanka arrintan. Gawani Murtala oo ah taliya ka tirsan booliiska ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid aan horay loo arag. Maadaama ninkaasi booliiska uu sheegay kiiskan in uu yahay mid aan horay loo argin, adigana daawanayo, mis leedahay waxaa jira gabar Soomaaliyeed oo laba nin guursatay? Haddii aad hayso, nala wadaag oo hoos inoogu qor. Mahadsanid. Haddii aad ka heshay muuqaalkanna, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.